Taariikhdaadii oo koobanna xirfaddii lagugu yaqaanay wataa idadaa jaambadda sidata ee qarnigii 21aad weli sadaqadaysanaysa. Kintir baad tiri, kintir, kintir waa Soomaalidu. Annagu waxaan nidhahnaa waa heestii Siciid Xamar Qoodhe. Anu sheekadiina waxaan u arkayaa hadba qolaan qoolaaliyaa, hadba qolaan qoorta u ridaa. Taariikhdee sanad qarnigii 21aad ku yeelan maysid, xaggana maxaa la dhahdaa wax ku noqon mayside. Haddaad wax iska celinayso, orodoo horta meydkaaga aaso, horta isa soo xoree. Ciise waa dowlad, Ciise qabiil maaha, waa qaran. Waa inanka xafajada laan sheegayaa ee qarnigii 21aad dawrsanaya ee xirfaddii aad baratay ay Soomaalidu ku tiri waxbaad baratay. Haddaad wax baratay jaambad ma sidatan, wataa jaambadda la kuudada eedadaa iyo hooyadaa. Markaad isa soo xorayso eed maxaa la dhahdaa Isaaq aad iska soo xorayso, Ciise u kaalay. Ciise waxaad u timaadaa markaad isa soo xorayso eed ugaaskaagii aad Boorama keento, adoo arkaya ugaaskaagii tuuladii yareed eed sheeganaysay xabad lala dhacay. Ma adaa hadli kara? Taariikhna kaad ugaaska ku sheegaysid Ciise qolo walba de waxbay yeelato weerari oo dhulku kaa weerari oo cirku kaa weeraraye, hadhowna waa la ilaayahay tiraahdid baad leedahay. Horta ugaaskaaga Boorama keen oo isa soo xoree oo dad noqo. Maalin baa tiri waan kacnoo, malaa waxaad u haysataa inay Daaroodku Isaaqa kaa celinayaan amba Hawiye wax kaa celinayo. Isaaq maxaan u caayayaaba? Waar Jibraa Bokor iyo Jibriil Yoonis laba jilib oo isku mid a maaha oo Gadabursiya. Jibraa Bokor oo Jibriil Yoonis u dhigma ayaa ku addoonsanaya qarnigii 21aad. Markaa baad doonaysaa dad dowladda oo meel taagan inaad la tirsato. Maxaa tiri? Caddeetii candhuufo soo xorayso. Halkaa nin gundhata sita oo maxaa la dhahdaa dhididkiisa uraayo, ragga siniintiisa ursiiya ayaa jooga. Ani dhul laygama qaato. Adaa Gabiilay iyo Arab Wajaale meeshii aad deganadii guryahaagii Isaaq xoog kaaga haystaa, orod ka soo xorayso. Bal doqma inaad tihiin. Canfar waad maqasheenun mala Canfar Geeska Afrika soonigana waxbaan baranay. Geeska Afrika qoomiyadaha ku nool malaha dee sooniga wax bartay. Waxaad barateen ma jirto. Soomaalida inii khabaysa. Waxaad barateeni waa jaambadaa iyo sadaqadaa iyo xaasidnimadaa iyo ciilka. Ciil baa ku hayo, waad caytamaysa. Xaasidnimadaad barateen iyo ciilka. Waxaan kuu sheegayaa, maalin baad tirahda waxaa la dhahdaa waan is xoraynaynaa. Xorriyaddiinima waxay noqotay inaad dukaanada balilaqaysataan. Hablihiinnii baa shaag baabuur la dul marinayaa oo Boorame ka dhex ooyaya. Markaasaad leedahay Zeylaxa kuu dambaysay, horta Boorama soo xorayso. Taariikhna waxaad Soomaali ka tahay waxaan ka ahay waaba la yaqaanaa. Dee masaadaan kuu faani xaggan soo fadhiisani miyaan kuu faani? Jabuuti sodiga igu haystay Canfar, Canfar iska xore. War Canfar waa qoomiyad. Anu jilib lama dagaalamo. Indhoqoyaney xafajoy reer Sadaqo, anigu lama dagaalamo jilib yaroo Soomaali ah. Halkana ila daawada waa kan kii ugaas dalkiisii joogo 12 dixood iyo 12 kilil laga soo doortay oo cirku iriiraha furtay weeyaan ugaaskaygu dee oo 19 ugaas baan doortay. Aduu ugaaskeed lahayd ma ugaaskeera Kanada khamriga ku cabayey ee aeroboorka Ottawa gaariyada ilaalinaya, baarkiinka ka shaqaynayay, kaabaa ugaas ku noqonaya? Ugaaska dee dhulkiisaa laga doortaa ama mi baadi mi baa laga soo doortaa. Maanta magaalo ugu horreysa ugaaskayga annaga waxaanad hayna ma noqonaysa. Haddaad waalitidna maxaad iska waalaysaa? Haysdaalin. Ma qarnigii 21aad baad doonaysaa Ciise inaad ku soo caanbaxdaan? Waar cay waxba ma bedisho, cay waa caddi qonimo. Anu iminka man caytamaya? Wallaahi oo bilahi ma caytamaayo. Inta aan kugu sheegayaba sadaqad aday Soomaali kugu taqaanaa, nasab xumo iyo nasab darrana aday kugu taqaanaa. Ka bilaa nasaba ee bilaa asala ee aabbe lahayn ee wecela ee garaca ee gudabuur la yidhaahdo adiga weeye. Sheekadiinu waxa weeye hadboqolaan qoolaaliyaa, hadboqolaan qoorta u ridaa. Oromada walaalahaya, Canfarta walaalahaya. Canfar iyo Oromo waa qoomiyad, Ciisana waa jufo yar oo Soomaali ka soo jeeda baa intaa oodada la qoomiyadaha la dagaalamaya. Markaasaad meel la soo fadhiisataan inaanan xishoonaynin ood dhaqan lahayn ood hiddo lahayn. Canfar iska celi. Canfar oo qowmiyadan la dagaalamaya anigu maadhaa afka soo marin lahaa ceebtaada. Anoo qowmiyad la dagaalamaya ayaad doonaysaa adigoo jilib yaroo Isaaqa ka mid ku addoonsado inaad aniga wax ii sheegto.
Oo doonaysaa Soomaali inaad wax ka raarido. War Soomaali way kula yaaban tahay. Bal waxbaan baranay, waxaad barateen ma jiro. Been baan inii sheegay. Haddaad wax barateen kumaad fahanteen. Dadkaas Soomaaliyeed ee qabiil walba leh, ee Dir iyo Daarood leh, reer walba nin wax bartay uu leeyahay, wiil iyo gabar wax bartay uu leeyahay. Weli maad ka maqasheen Soomaaliyey, annagu haddaan Isaaq nahay waxbaan barannay, annagu Ciise haddaan nahay waxbaan barannay, annagu haddaan nahay Hawiye waxbaan baran? Bar dadkaas Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood leh weli ee wax wada bartay oo waxbarasho ku faanaya maad aragteen? War Soomaalidu way nigaga toocsataa. Ninka wax bartay shirkaduu furtaa. Waxaad tidhi ayaa ku yaqaana oo Ismaaciil Cumarun baa dowlad. Hana haddaan qiimo sheegto, qiimo jaban ma yihi. Min Awdal ilaa iyo Etoobiyaan xukumaa. Shan dowladood baad raacday. Dowladdii Xayle Salaasaad raacday, way jabto, waa ta baaba'day. Dowladdii Siyaad Barraad raacdo, way jabto, way baaba'day. Maantana ma Abiyaad baabi'inaysaa? Meel aad weli soo raacday oon baabi'in ma jiro. Siyaad Barraad shalay been u sheegtay, dowladdii Soomaaliyeed baad been u sheegtay, way baaba'day. Meel kasta ood raacdid way duntaay, way baaba'daa. Canfar baad soo raacdoo Ciisa dhameeyey. Caddayti iyo Candhuufiya Garba Ciise, dad reer baadiye ah oo xoola dhaqato ah baa waxay isla dhacayeen, maxaa la dhahdaa, Harti iyo Isaaq isla dhacayeen, ayaa qori faala la hor fadhiyo dhulkiisii ka daafacanaya. Adigana hablahaagii baa shaag la dul marinayaa. Kuwaagii lixaad kala ah ee baahida Ilaahay baa yidhi, ninka lixaad kale iyo ka kaleba waa la isku eegayaa. Ilaahay waa caadil. Ka indhahala, ka lugahala, ka cagaha qaba, Ilaahay isku kaya eegayaa. Anagu ku caayi mayna lixaad la'aan. Kaa soo xoree aqladiisii. Zaylac hadduu leeyahay meel laga jibin lahaa aqalkiisa. Meeshii yaraydu Ciise, Ciisa dad inaga dhigay ee Ciise isku soo doonanina. Wallahi horta idiin sheegayaanu marka ila daawo ina xafajoy. Waxaad tiri inaad dowlad noqotaad ismoodaysay. Kursi nin Isaaq ka dhintay oo Buur, maxaa la dhahdaa, nin Isaaqa ka dhintay oo Isaaqu inay isdilaan ay ka cabsoodeen ayaa laguu dhiibay. Maxaad Somaliland ka ahayd? Weli maad maqashay Ciise intuu soo joogsaday la wasiiri siiya, maxaa la dhahdaayey, saami qaybsiga maxaa laygu dari laayay? Bal car iisoo dhigoo bal sheega. Dadkan shaashadda lagama xoreeyo. Boorame wataa Isaaq iska hoos fadhiday guumaysanaysa. Soco oo nin ragaa tahay soo maaha, qoriga qaadoo bal dagaalami. Xageed ku dagaalami? Calankan calanka Yuhuudda u eg eed sidii calanka Yuhuudda buluugii caddaanka aad soo dhigteen, xageed sudhaysaan markaa? Ma Zaylac baad keeni? Ma Lughayaad keeni? Been baa laguu sheegayaa. In Cumar baa been kuu soo sheegaya. Itoobiyana way ku og tahayba inaad dad ahayn. Soomaalina alxamdulillah horta waynalakii maratay. Dadka aniga igu lena Samatarow iska ka daa, naga daa. Wallaahi oo bilaahi inaanan deynin. Anu ma caaye, taariikhdoodaan baraya. Waayo qarnigii 21aad bay doonayaan inay Ciise kusoo caanbaxaan. Hadday dad yihiin, ugaaskoogii baa taxabad lala dhacay. Adna suldaanadaadii baa sidii Ilaahay baa loo sujuudaaye u wada sujuuday. Baarkiinada ilaalinayay ayaad xin iyo xaasidnimo intaad soo duuduubtay. Tee buuni waar Nuurow, tee Ciise ugaaskii bay doorteena maanta way noo dhammaatay. Sadaqadda iyo edab ku fadhi, ha galaafanina afartan guryaha Jabuuti fadhidee sharciga Ciise u sameeyey. Wallaahi kuwaasaad galaafanaysaan, wax kale uma socotaan. Inaad kuwaa galaafataan baad doonaysaan. Haddaad dad iska celinaysid, Canfarna wax kaama celinayso, Oromana wax kaama celinayse. Taariikhda oo muwaa xitaa maad u soo saxdaan. Markaabuu nin TikToka maalin dhex fadhiye yidhi, ninkan maad arkaysiin, wuxuu yidhi taariikhda Zaynabey ee taariikh buu yaqaana ay leeyihiin. Uu la soo fadhiistay odaygii Abreyni Cabdiafbuur la oranayay. Weli maad aragteen? Ilahay baa nagu dhaashay, qof aan ku dhalin dad sheegta. Haddii oday aani dhalinayo qabiil aanan ka dhalan baan sheegan lahaa. Intaan oday un intaan oday Isaaqa haddaan soo qaada ka waran oo nidhaahdo odaygani hee wuxuu ahaan jiray oday Cabdiraxmaan, oday Ciise oo mamaasana, soo laygu qosli maayo, la yaabi maayo, la odhan maayo ninku muwaalan yahay. Ma odaygan Isaaqa baa, maxaa la dhahdaa, Ciise ah soo la odhan maayo? Dee waxba kama xishoodaan waa dadka. Marka ha la yaabina, wallaahi wax kale uma soo gelin. Waxaan la yaabay kalaxnimada uu ninkani meesha la soo fadhiistay isagoo addoona oo Isaaq addoonsado oo qarnigii 21aad Ugaaskii beenbeenta ahaa ee maqaarsaarka ahaa. Isaaq waa walaalahayo, waa dad nasab oo awowgood ku aasan yahay Xiisiya Maydh. Ciise waa nasab, waa dad walaalo oo Soomaali ah. Dadku way haddaan xitaa isqabanno waan isqaban karnaa, laakiin adiga had boqolaan qoolaaliya, had boqolaan qoorta u ridaa, orodoo isxoreeyo, Boorama xoree oo ugaaskii beenbeenta ee maqaarsaarka ahaayee Canada baabuurada meedhayey Kanadiyaanka iyo baarkiinkii Ottawa kaas kursi ku fariisiyo Boorama gee. 19-ka ugaas guryaan anagu u dhisnaayo meel bay fadhiyaane. Waa kuwana eeg de sida loogu dabaaldegay. Soomaali oo dhan baa usoo wax ali waxay Soomaali madax leedahay iyo boqortooyo ayaa u wada tahniideeyey. Intaabay ka xun yihiin ay caloolxumo ka qaadeen. Haybadii Ilaahay ku siiyo habeen la iskama qaaday tiraa Soomaalidu. Haybadii Ilaahay ku siiyo habeen la iskama qaado. Anu waxaan ku oran lahaaba ninkaa yar Isaaq baa ku guriye od indhahaas aribuji aribuji ma tilowday, ma tilowday. Adoo ibuji leh oo Soomaali ku taqaano ayaa doontay Ciise oo qarana inaad afka usoo dhigato. Horta tira kaale soo raacdee. Ciise qoomiyad buu la dagaalamaya. Oromo waa qoomiyad 50 milyan weeyaan. Jufo yar oo Soomaali ka soo jeedo Ciise la yidhaahdo ayaad malaha waxba ma kala garanaysiine. Waxbaan baranaydu inay been tahay, taabaa niigu caddaynaysa ay Soomaalidu ay niyadda niigu qaboojiyaan. Qofka wax bartay Geeska Afrika qoomiyadaha ku nool, Sawaaxiligu waa qoomiyad, Kukuyadu waa qoomiyad, Soomaalidu waa qoomiyad, laakiin xin iyo xaasid bay niga buuxaan. Canfar iska soo celi, cadaytii candhuufo, cadaytii candhuufo. Raggun dhata sito siniintoodu ragga ursiiya ayaa fadhiya. Waa dowlado. Canfari waa dowlad. Hubka ay isla dhacayaan Isaaq iyo maxaa la dhahdaa Harti, gaariyada waaweyn isaa u dul yaalo, ku kaloo kasii waaweyn hubka Etoobiya ayaa lala dhacayaa. Dhulna waa layga qaadan laayahay. Adigana wiil yar iyo gabar yar oo Jibriil Yoonisa, Jibraa Bokor aan u jeedaa, ayaa dhulkaagii Wajaale dhulkii baa layga qaatay, anaa Gabiilay leh, anaa Boorama leh, anaa dee dhulkaaga xorayso, xorayso dee. Maxaa dadka u caayi? Ilaahay bari intaad sadaqadaysanaysa jaambadda sidato. Ilaahay wax weydiiso, Ilahay baa wax la weydiistaa. Waa kaa ninkaysaa kuu sheegay. Ciil anigu dee Faransiis baan ka qaatay calanka, adna basaas baad u ahayd. Taariikhdaadu waxay ahayd kii dircaan u xidhay odayga Zaylici ee ka hoos naageeya, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi. Awoogay baa aniga diric u xidhay. Marka intaa baan kala joognaa. Anna awoogay awoogaa diric buu u xidhay iyo shaadir uu Jabuuti kaga soo saaray. Ani awoogay meydkaagii buu Jabuuti diiday inaan lagu aaso oo la yidhi muslimnimo Ilaahay ka yaab. Uu yidhi Ilaahay waan ka yaab. Sheekh Ibraahim Zaylici, anna cadceeddaad fadhiday oo afar oday oo xafajo leh ood Boorama ka soo kaxaysataa, weliba welwelahaygii baa lagaa kari laayahay. Meeshan waa meeshaan Xabashida ku laayay Cali kala geeye, waa meeshuu ku dilay Aara Boore weeyaan. Buugagan iyo waxaad soo guratay ayay ku qoran tahee, ummadduna way taqaanaaye. Ummadda Soomaaliyeed inay kula yaabin. Isaaqna iska celi dee, cid kaaga soo baxaysa ma jiro. Walaa Ciisa kaa celiya, walaa Hawiya kaa celinaya.